Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada. Dhegaystayaal, toddobaadkan waxa aanu ku soo qaadan doonaa gaar ahaan cuntooyinka xilliyada qabowga haddii aynu soo qaadanno iyo khudaarta intaba. Waxaa jirta xilliyada qabowgu waxay u baahan yihiin cuntooyin gaar ah oo khudaarta oo kale haddii aynu soo qaadanno, waxaa loo baahan yahay isticmaalka khudaarta sida liinta oo kale, liin macaanta iyo noocyadooda oo dhan, rumaanka, tufaaxa, khudaarta kale oo uu ka mid yahay banaanuhu. Waxaa kaleeto loo baahan yahay raashin fara badan oo uu ka mid yahay matalan kalluunka, hilibkan caadiga ahee cas. Dhammaantood waxayna siinayaan carbonhydrate iyo brotiin intaba. Haddaba toddobaadkan haddii aynu soo qaadanno, annagoo soo qaadan doona khudaarta qaar ka mid a, ayaa ugu horrey waxa aanu jecel lahay, inkastoo waddankeennu aanu qaboobayn innaka, haddana bal subaxii inta badan dalalka qaboobaha waxaa lagaga quraacdaa boorashka, waayo boorashku waa uu diira yahay, heedda brotiin fara badan ayaa ku jira oo aada u fiican, oo waa lagu quraacdaa had iyo jeer boorashka. Heedna waa uu ka samaysan yahay, waayo brotiinkiisa ayaa waxa uu leeyahay nafaqo. Waxaa kaleeto oo uu hodan ku yahay macdan sinka, taasi oo iyadu muhiim u ah dhinaca difaaca jidhka iyo weliba iyada oo leh faybarka. Haddaba haddii aynu soo qaadanno cuntooyinka kale, dabcan innaku waa aynu qaadanaa waddankeenna, Rabbigay hodan ayaa uu kaga dhigay, sida hilibka, khudaarta kale, beedka, caanaha oo loo baahan yahay isaguna inay had iyo jeer markaynu cabbayno xilliyada qabowga habeenkii oo kale inaanu noqdo qaar diiran. Sidaa darteed waa kuwa aynu ka helayno vitamin C-ga iyo B12 oo intuba dhinaca difaaca jidhka u fiican. Haddaba dhegaystayaal, haddii aanu gaar ahaan soo qaadanno, annagoo mid mid soo qaadan doona, gaar ahaan waxa aanu ku eegi doonaa liinta noocyadeeda kala duwan sida liin macaanka, bambeelmada, qarbooshta iyo kuwa kale ee liindhanaantu ay ka mid tahay. Intuba waxa ay hodan ku yihiin vitamin C-ga, taasina waxay u fiican tahay dhinaca difaaca jidhkeenna iyo inay caawiso. Waxaana ay hodan ku yihiin dhammaan macaadiin fara badan oo ay ka mid tahay botasiyamka iyo calciumka intuba. Gaar ahaan haddii aynu eegno faa'iidooyinka ay leedahay liin macaantu, waxa ay hodan ku tahay vitamin C-ga. Waxaa kaloo ay ilaalisaa unugyada jidhka in ay had iyo jeer ay noqdaan kuwa unugyada xumaada inay hagaajiso. Vitamin C-gu waxa ay noo samaysaa collagen oo ah brotiin faa'iido ballaanan u leh jidhkeenna, waxaana ka faa'iidaysaa dhinaca lafaha, maqaarka, muruqyada iyo inuu noqdo muuqaalka jidhkeennu mid dhisan. Oo dhinaca ilkaha ayaa iyaduna u fiican tahay vitamin C-gu, waayo waxay ilaalisaa tayada ilkaha, islamarkaana waa ay adkaysaa. Waxaa kaleeto ku jira linta macdanta calcium iyo potassium, oo maadaama calciumtu ay hodan ku tahay ayaa lafaha iyo kuwa kale la halmaalaba ay u fiican tahay. Dhinaca kalena vitamin C-ga ayaa uu yahay ku jira liin macaantu min hodan ku ah, isla markaana waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay sunsaare, taasi oo wax ka hortagta inay nagu dhacaan xanuunada xunxun ee karooniga ah iyo kuwa khatarta ee uu ka mid yahay kansarka. Waana difaaca jidhkeenna ayay aad iyo aad u xoogaysaa. Waxa ay ka hortagtaa dhiigyaraanta anemiyada, waxaana had iyo jeer ay hodan ku tahay amba ay soo jiidataa birta. Sidaa darteed mar kaste oo qofka birtu ay ka yaraato, difaaca jidhkeedana waa uu ka yaraadaa. Isticmaalka liin macaantu waxaa laga helaa faytamiino, macaadiin iyo maadooyin kale oo muhiim ah.
Waxa uu la dagaalamaa caabuqa sarreeya amba waa caabuq ka hortage. Waxaa ku jira fiber fara badan oo isaguna ina siiya difaaca jidhkeenna kaalin weyn ka qaata. Dhiigkarka ayaa ay hoos u dhigtaa liin macaantu. Waxaa kale oo ay hodan ku tahay vitamin B6, kaasi oo caawiya inuu had iyo jeer unugyada cascas ee dhiiggeenna ay sameeyo, isla markaana macdanta manganiista oo ku jirta kaalin weyn ka qaato. Dhinaca kolestaroolka xun ayaa iyadana uu hoos u dhigaa. Waxa uu kontaroolaa oo uu caadi ka dhigaa sonkorta ku jirta dhiigga. Wuxuu u wanaagsan yahay indhaha maadaama vitamin A uu ku jiro liinta. Waxaa kaleeto lagu tilmaamaa inay maadooyin fara badan oo kale ay ku jiraan, kuwaasi oo kaalin weyn ka qaadata. Vitamin A oo kale haddii aynu soo qaadanno, waxa uu fiican yahay indhaha iyo in had iyo jeer muruqyada marka ay dadku waaweynaada indhahooda aanay hoos u dhicin, isla markaana waxa uu ka ilaaliyaa habeenada iyo inuu qofku uu indhabeelo. Waxaa kale oo jirta liinta haddii aynu soo qaadanno, hodan ayaa ay ku tahay biyaha, oo xataa haddii aanad miiranin oo aanad biyo ku cabin, waxaa la ogaaday in xabadda liinta liin macaanta ee maanta waddankeenna aad iyo aad bay uga buuxaane in ay ku jirto koob badhkii oo biyo ah. Waa haddii aad googoosato oo aad keligaa cunto, waxaad cabtay koob badhkii oo biyo ah oo macaadiiniya xulibo ku jirto. Macdanta botasiyamka iyo folate ayaa iyakuna waxa ay yihiin kuwa kale ee nafaqada ah, isla markaana macdantaasi ayaa waxay ilaalisaa dhinaca wadnaheenna amba inaanu kugu dhicin wadno xanuun. Waxaa kaleeto ay inaga ilaalisaa in aanay indhuhu aanay, sida aynu soo sheegnay, aanay inagu dhicin waxyaabaha lagu tilmaamo xanuunada indhaha ku dhaca. Sidoo kale waxa ay inaga ilaalisaa vitamin C-ga ku jirta liintu in aanay keliyaha ku samaysmin dhagaxo, taasi oo ka mid ah xanuunada khatarta. Waxaa kaleeto ay kor u qaadaa shaqada maskaxdeenna, iyada oo dhinaca xasuusta iyo isgaarsiinta neerfeennima intaba aad iyo aada u fiican. Waxaa kaleeto, dhegaystayaal, toddobaadada dambe aanu soo qaadan doonaa iyakuna qaar uu ka mid yahay rumaanku, tufaaxu, bambeelmadu, oo intuba u fiican xilliyada qabowga, waayo waxa ay kor u qaadayaan dhinaca difaaca jidhkeenna. Waxaa kaleeto iyadana aanu soo qaadan doonaa khudaarta cagaaran amase caleenta ah, oo kuwaasina faa'iidooyin fara badan u leh xilliyada qabowga. Waxaa kaleeto iyakuna u fiican marka laga eego khudaarteennaasi oo dhammaantood aanu mid mid u soo qaadan doonno, bal faa'iidooyinkoodana aynu halkan ka sheegi doonno. Toddobaadkan iyo barnaamijkeennii intaasi ayaan ku soo gebagabaynaa. Dhinaca farsamada iyo hanaanka montaajka waxaa ka hagayey waa Sacad Axmed Caydiid oo barnaamijka inta badan inoo habeeya, iyo anigoo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.